Assalaamu calaykum. Waa labkeeni saddexaad. Hadda labkan waxaan creating doonaa window 10 education. Hore waxaan u create Window Server and then Window 10 create. Markaan create waxaan ku xiri doonaa, waxaan isku xiri doonaa Window Server and Window 10. Ka saddexdan point, the first one, exercise 2.1, waxaan ka shaqeynaa only folder baan samaysan doonaa that aan ku save garayno, and then the second one, we install Window 10, and then the 2.3 na waxaan samayn doonaa and we combine the window 10 kan samayn doono iyo Window Server kii aan hore u sameynay kii aan isku xiri doonaa. Marka insha Allah haddaan bilaabi doonaa screenka inoo weynan insha Allah. Marka hore waxaan samayn doonaa as screenka saan u haysano, waxaan odhan doonaa create. Markaan create idhaa, waxaan option kan buu siiyey, waa same process sidaan kii hore sameynay. Next aan odhan doonaa, and then I'll keep it that baan ku daysan window workstation 16, and next aan odhan, and then waxaan odhan doonaa I'll install the operating system later. And then here and window waxaan ku daysan doonaa Microsoft Window, but halkan markii hore waxaan doonay Window Server halkan, laakiin waxaan doonan doonaa Window 10 baan doonan doonaa, Window 10 kaasaan doonan doonaa Window 10, and because waxaan creating Window 10 now. Kan Window 10 kii hore waxaan creatinay Window Server. As you can see, Windows Server 19 kaasaan creatinay, but laakiin Window 10 baan hadda creatinayna. Marka next aan odhan. Marka magac u bixi bay dhaheen. Magac waxaan u bixin doonaa CL1 oo ah client u taagan, oo ah qofkii u taagan. Marka folder samaysay dhaheen. Marka folder intaan halkan click siiyo, click baan siin, and then waxaan isticmaalayaa SSD drive aan isticmaalayaa oo kan ah, and then halkan baan click siin, and then waxaan doonan doonaa folder now, folder cusub. Markaan folder cusub doorto, marka halkan buu gali doonaa. Marka waxaan u bixin doonaa client aan bixin doonaa, client one ayaan u bixin doonaa. Saasaan u bixiyey. Markaasaan ku dhufan doonaa soo qaato. Marka hadda client wuu qaatay, ayuu qaatay. Marka waxaan odhan doonaa next. Marka hadda client aan ku save garanaya. Marka next aan odhan. Marka waxaan ku daysan doonaa this screenkan, waxaan ku daysan default aan ku daysan. Next baan odhan, and then also kana waxaan ku daysan doonaa the default ayaan ku dayn doonaa. Next baan odhan, and then the ramka 2 gigabyte buu siiyey. 2 baan ku dayn karaa, afarna waan ka dhigi karaa. Afar baan ka dhigi doonaa. Next aan odhan, and then waxaan isticmaali doonaa this the network type. Waxaan isticmaali doonaa the NAT baan isticmaali doonaa. And then next baan odhan, and then this the default baan ku daysan doonaa. This the defaults wuxuu siiyey labadan is aan active weeyaan, but labadan ba active ah. Marka waxaan ku daysan doonaa the one default aan ku daysan, and then kan laftiisa waxaan ku daysan doonaa waa select the disk type. Marka the default aan ku daysan doonaa oo kan ah. And then we are creating a new machine, Window 10. Marka waxaan samayn doonaa create new create kaasaan ku daysan, create new virtual disk, and then the disk size, the disk that waxaan ku daysan doonaa the default oo 60 ah. And then wuxuu weydiiyey labadan option, saddexdan option buu siiyey. Marka waxaan dooran doonaa store virtual disk as a single file, kaas ayaan odhan doonaa, and then next, and then this is the virtual machine that we are creating. Marka waxaan odhan doonaa next, and then this is the summary of the wixii aan sameynay. Name waxaan u bixin doonaa client oo qofka ah oo isticmaalay Window 10 ah. Locationka wuxuu i yaalaa halkan buu yaalaa, and then kaan isticmaalayna waa intan waa NAT network, and then finish baan odhan. Marka halkan buu soo dhigi doonaa. Kan waa mashiinkii horan creatinay, markaas halkaas inoo yaala. Marka labadan baa hadhow toos ku xidhi doonaa. Marka waxaan samayn doonaa ISO file aan haysto oo ah Window 10 ah ayaa marka halkan baan tegi karaa. Last time halkan baan tegey, marka this time halkan baan tegi doonaa. Waa the same, isku mid weeyaan. Marka hadda waxaan tegi doonaa CD ama DVD, and then markaan click siiyo halkan, marka waxaan dooran doonaa use ISO file image. I click halka, and then kan baan dooran doonaa. Fauze markaan kaa doorto, Marka filekan raadsan doonaa. The fileka wuxuu i yaalaa halkan buu yaalaa, and then wuxuu ku jira halkan ku jira the fileku. I click halkan siin, waxaan dooranaa Window 10, waa kan kaas. Window 10 baan dooran doonaa. This is the ISO filekan haysto, and then next aan odhan. Ka ISO filekii waan geliyey. Marka waxaan odhan doonaa okay, and then hadda mashiinkan start aan bilaabayaa. Kan mashiinka taabto, any alphabet, any you can press any keyword that otherwise waxa weeye wuu ka istaagi doonaa. Marka any keyword. Ah, wakaas. Marka Window 10 wuxuu kaga duwan yahay window server 2019. Kan waxa weeye waa client. Marka waxaan samayn doonaa, waxay ku weydiin doonaan three question that haddaad ilowdo in case uu kaa xidhmo kale oo ah. Marka three question, three, marka questionka inaad buuxisid weeyaan si aadan u iloobin. Marka waan dooran doonaa, and then kan hoostan wuxuu oran doonaa create ama joint. Marka waxaan dooran doonaa joint. Marka markuu inoo bilaabmo ayaan processkan tusi doonaa. Marka hadda processka waxa suuragal ah inuu waqti qaato, bad waxaan samayn doonaa markaan qayb gaadho waqti qaadanayo, waan joojin doonaa for the recording. Inta hore, qaybta hore waa the same. Marka waxaa odhan doontaa ku daa. Marka waxaad tiraa next halkan and then install. Marka install idhaa marka markuu i weydiiyo waxaan odhan doonaa "I don't have a key product." Marka next, and then wuxuu i weydiiyey dooro buu igu yiri, "Select the operating system you want to install." Marka waxaan dooran doonaa education, kaasaan dooran doonaa, Window 10 education baan dooran, and then waxaan odhan doonaa next, and then the agreement lesson kan odhan doonaa next. This is the agreement I accept, and then next, and then I waxaan dooran doonaa labada qaybood baan haystaa. I will choose the custom one, and then this is the drive key aan create weeyaan. Waxaan odhan doonaa uu inoo dooran yahay, next aan odhan, and then this process take for a while bay qaadan doontaa. Waa inoo joojin doonaa halkan the processka, and then markuu dhammaystiro ayaan dib u bilaabi doonaa. Hadda wuu dhammaystirayaa. Markaa saasaan u bilaabay. And as you can see, it was in the process for a while. Process ku jiray. Marka hadduu dhammaystiray. Marka the process wuxuu ku weydiin doonaa waddankaad joogtid, and question wuxuu ku weydiinayaa some questions and answer it. So according to the question that you had xasuusatid ayaad ku qori doontaa. Hadda hadduu soo dhigay. Marka wuxuuna siiyey waddankaad joogtaa dooranaysaa. Marka waxaan ku dayn doonaa hadda United States ku dayn doonaa. Marka next time dooran doonaa. Marka waxay weydiiyey the keyboard aad doonaysid. Marka waxaan ku dayn doonaa United States ku dayn doonaa, and then next time odhan. Keyboard wuxuu ina weydiiyey keyboard kale ma ku dari kartaa oo iyo computerka. Marka waxaan odhan doonaa skip. Haddaad haysid waa ku dari kartaa, but skip baan odhan doonaa halkaa. Okay, wuxuu weydiiyey sign with account. Marka the postkan siiyey. Marka waxaan dooran doonaa domain the kuwan waxaan creatinay ma ahayn domain baan creatinay Windows Server. Marka waxaan enjoy the domain, marka kaasaan ku dhufan doonaa. Kaa ku dhufto, taas waa muhiim. Haddaad ka tagtid hadhow tolam iskuma xidhi karo. Marka magac sii guri PC-ga.
Ka magac baan siin doonaa, any magac baad siin kartaa. Magacaasa siiyey. Marka wuxuu odhan doonaa password geli, marka password baad gelin doontaa. Then next, and then mar labaad wuxuu ku odhan doonaa hubi passwordka oo kii aad gelisay ku qor buu odhan doonaa. Waa inuu isku mid noqdo markaa kii aan ku qoray iyo kalena isku mid noqdo, haddii kale uu kaa diidi doonaa, qaadan maayo. And then halkan wuxuu ku weydiin doonaa question buu, saddex question buu ku weydiin doonaa, and then answer saddex question. Markaa sidaa hadhow toole maad garanaysaa. Ka dooro wax questiona ku habboon adiga. Marka questions waan iska dooranayaa un, bal adiga wixii ku habboon ayaad ku qori doontaa halkan. Hadda markaad questionka buuxisid saddex question, wuxuu ku weydiin doonaa maxaad rabtaa buu ku odhan doonaa. Post baa jiro ku weydiin doono the locationka waxaas oo dhan. Marka locationka waxaan odhan doonaa anugu no baan dooran doonaa, but what diagnostic waxaan iska dooran doonaa no. And find my device waxaan iska dooran doonaa no. And ink no baan dooran doonaa, kana no baan dooran, kana no baan dooran doonaa. But marka it's up to you, adigu waxaad dooranaysa. Hadda waxaan odhan doonaa accept. Hadda wuxuu odhan doonaa ma doonaysaa inaad gabadhan ay ku hadasho, gabadhan la yidhaha. Marka haddaad doonaysid waa accept, haddii kalena but not now baanu dooran doonaa. Marka screenkii noo furmaya window 10 ah. Waxaa suuragal inuu waqti yar qaato, waan iska sugi doonaa waqtiga yar. Waa kaas hadda screenkiisa aad arkaysaan, screenkaa noo furmay. Networkiska kan dooro, yes dheh. And then as saad arkaysaan de screenku aad ma buuxo, full ma aha. Kii horena waan igii sameeyey, waxaan tegey VMware baan tegey. Marka kan baan ku dhufan doonaa, kan VM baan ku dhufan, and then I install the VM waan install doonaa. This is window 10. Saad arkaysaan VMware kii ayaan ku installnayaa. I'll click, double click here, and then waxaan odhan doonaa setup kan ku shubi doonaa sidaan the screen ku weynaysiiyo, and then next. As you can see, the screen is not full. Markaan kan baan inoo dhamaystiri doonaa. Next, next, install. Markuu dhammaystiro dib buu screenka markaa inoo weynaan doonaa. Markaas aad arkaysaan screenku inoo weynaaday. Okay, I will start, and then markuu soo kaco waxaan samayn doonaa, halkan baan ku joojin doonaa recordingka. Waxaan ka bilaabi doonaa inaan IP address siino.
Iyo inaan computerka kale ku xidhno our computerkeenii hore oo kana. This is the one we this is our server, is Windows 10 server, Windows Server 2019. Ka kan iyo waxaan isku xidhi doonaa iyo the client ayaan isku xidhi doonaa. Markaas saad arkaysaa, screenki waa ready hadda, Window 10, laakiin hadda magacuu haysta, magacan buu haystaa, laakiin hadhow soo markaan isku xidho magacan yeelan maayo. Marka halkaasaan ku joojin doonaa recordingka insha Allah. Lab kalaan samayn doonaa oo saan iskugu xidhi doono kan client iyo kan kale ee the domain controller. Waayahay, saasaan ku dhamayn doonaa caawa labka. Waxaan samayn doonaa insha Allah wixii any comment ood haysaan oo ku saabsan waad halka hoosaad ku qori doontaan insha Allah. Saad arkaysaan, this is our Window 10 and that we install right now, and this is the Windows Server 2019. Labadan waan combine doonaa haddii Alla idmo. Laababkeena kale soo socdaan ayaan samayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.